Maanta laga bilaabo wixii dee dhagihiina ku dhaca iskaga dulqaata. 2001 wax badan baan magacayga iyo maalkaygiiba ka tegey. Aniga iyo Somaliland haddaanaan adduunyo iyo aakhiro mid iskuba simin, hooyaday ceeblaaris adduunka wax kale iigu keentay dee. Haddaanan garaco gurigayga ku raacin, haddaanan gurigayga ku raacin, gaalnimo ha la igu tilmaamo, gaalnimo haddaanan nimo.
Halow, assalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Dumiyey raacinin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Maamo Soomaali, waan idin salaamay meel kasta ooda dunyada dacaladeeda aad ka joogtaan. Waxaan Safiya Tusmo fideogan waxaa laleeyahay waa magaalada Boorame. Safiya Tusmo oo guri ka dhisanaysay oo gurigiisaa ka cagaf la geliyey oo la burburiyey. Ma garanayo sababta ka dambeyso, ma garanayo sababta keeni karta, ma garanayo waxa ay tahay. Marka waxaa jira aada baan uga xumahay Safiyo. Sanadka 2001 dhib badan bay martay, haddana sanadka kale bilowgiisi baa lasoo gelayaa. Aada baan uga xumahay inay haddana gurigeedii la dumiyo. Waa nasiib dariya, ayaan daro fartaad qaba istiraadaaba inay kuu shaqayn weydo, caqabadii ku hor timaado, waana wax qofka dhib u keeni karaa.
Anoo aamusan, anoo la jiidanayo unbaad u barateene. Maanta laga bilaabo wixii dee dhagihiina ku dhaca iskaga dulqaata. 2021 anoo timaha la jiidanayaa lagu bilaabay, waanu ku dhammaaday. Xanuunka Covidka iyo dhibaatada ay igu hayaan, maxaan ku dhahdaa, meeshan la igaga hayo waxa weeyaan marbay isla bilowdeen dee marbay midhaa isla dhammaanayaan. Arka, firiya, saaka laga bilaabay gurigaygii in dhulka lagu simo. Ka sheekeeya, wax badan baan.
Waxa weeyaan ma fahamsani mana garanayo meesha guriga laga duminayaa waa magaalada Boorame. Koleba Safiyo guri bay dhisanaysay. I don't have idea maxaa keeni kara gurigeeda in la dumiyo oo cagaf la geliyo. Maxaa keeni kara ma sheegi karo. Waa wax aada looga xumaado inuu qofka dhib un daba taagnaado, uu dhib un uu dabagalo. Waxa weeyaan qofka bini aadmiga deserve haddaan wax kuu shaqeyn inay wax kuu shaqeeyaan. Waxaan arkaynay Safiya Cabdi Cajood isku xumaadeen. Waxaan arkaynay haddana Safiyo hadda guursatay oo aroos dhigatay oo 120 halaad oo geela laga bixiyey oo Jigjiga iyo meel walba aroos aada cajiiba u dhacayo ka dhacayo baanu arkaynay. Haddana maanta waa sheeko kaloo cusub. I don't have idea waxa cause garayn kara oo arrintan keeni kara. I don't have idea. Ma I hope inaanu videogani usan Safiya uusan ahayn, because maxaa keeni kara? Waa sheeko aada u yaab badan oo ilaa I hope so. Safiya Tusmo oo gurigeedii laga dumiyey, afkana qaylo furatay. Sawirka videogan Facebooka dhowr meelood baan kaga arkay. Ma garanayo inay arrinkani sax yahay oo Safiya Tusmo qofkani yahay iyo inaanu ahayn, ma garanayo. Bal hadda u kaadiya.
Wax badan baan socday, wax badan baan xeeriyey, wax badan baan magacayga iyo maalkaygiiba ka tegey. Aniga iyo Somaliland haddaanaan adduunyo iyo aakhiro mid iskula simin, hooyaday ceeblaaris adduunka wax kale iigu keentay dee.
Ma garanayo, I don't have idea.
Xilli guryo la dumiyeyba la islama gaadhin, waddooyin baa socdaa la lahaa ee anaa layga bilaabay. Arka, firiya, maalkaygiiba ka tegey. Aniga iyo Somaliland haddaanaan adduunyo iyo aakhiro mid iskula simin, hooyaday ceeblaaris adduunka wax kale iigu keentay dee. Daawada.
Fideogan waxaan u malaynayaa waa meel laami soo galay oo ay wadda soo gashay.
Bal sababta keentay qof gurigiisa in carfiirad la geliyo dee idinkaa ii sheegi. Ka sheekeeya gurigeyga, arka.
Ma garanayo, ma garanayo. Waxaan u malaynayaa waa meel wadda soo gashay, ma qiyaasaya.
21 qofka gurigiisa la.
Duminaya xataa in loo qiimeeyo, wuxuu xaq u leeyahay la siiyo, wuxuu xaq u lehayna dee maaragtay waqti la siiyo. Hadduu jaajuur ka furanayo, hadduu jingad ka furanayo, hadduu degan yahay oo alaab ka qaadanayo, time in la siiyaa bay ahayd. Afartii wadooyinkii waaweynkaas oo dhan, kuwii shaxda xataa weli lama bilaabin. Xilli guryo la dumi, guri la dumiyeyba ma jiro Boorama dee aan gurigayga ahayn. Dumis la islama gaadhin, ma dhawa dumistu dee midhaa waa marka dee la kala baxee maalka la kala tirsado dee. Weli shaqada socota. Fiiri. Arka. Alle iyo wax.
Anugu ma garanayo, Facebooka waxyaaba badan oon la hubin ayaa lasoo gelgeliyaa. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa inuu videogan uu fake yahay oo aanay Safiya Tusmo sanadkan dhib buu ugu bilowda inaanu dhib ugu dhammaystirmin oo gurigeeda la dumin oo farxaddii iyo arooskeedii iyo reerkay dhisanaysay iyo farxaddii ugu dambeysay ku jirtay. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay igu socodsiiyo, because waxa waalibaa kugu dhacaysa marka fartaad qaadaaba kaa xumaato, fartaad qaataaba wax hor istaagaan, waxaad qaba istiraadaaba wax hor yimaadaan. Ma garanayo videogan inuu qof kale oo codkiisa lagu korduubo, Safiya lagu soo korsareeyay, inuu isaga yahay ma qiyaasayo. And I hope so inuunan cunin, laakiin hadduu arrinkani uu Safiya noqdo, waa nasiib daro, waa ayaan daro. It can be a fake news. Marka waxa weeyaan xogta kabaral kuwa dhaha soo dhigay. I hope so inayna arrinkaasi run ahayn, laakiin haddii ay run tahay waa mashaakil kale iyo dhib kale oo Safiyo dhib ahaan u keenaya, because waxaad isweydiinaysaa maxaa kaa qaldan qofku fartu qaadaba markay waxay hor istaagaan. And I hope so inay Ilaahay dhibnama horgeliyo, dhab caqabad naguma hor keeno. Markaad farxadaadaba ku socon weydee marba wax ku hor istaagaan ood saddexaad soranaysaa xaggee laga haystaa, arrintani maxay tahay, maxay ay toy? Waa Boorama meesha iminka waxaan siday u sheegayaan, dhulku waa dhul wadda marayso, adduunka o dhanna way ka dhacdaa. Dhulka haddii wadda kusoo hagaagto, dadkii dhulka iska lahaa lacag baa loo celiyaa, guriga la duminaya qiimihiisii iyo dhulka qiimihiisii oo weliba lacag badanaa la siiya. And I hope inay sidaa tahay, laakiin dee guri layskama dumin karo. Guriga waa inay dowladdii qofkii iska lahaa ay ka wada hadlaan. In the same time gurigan dhismaa ka socdo, guri aan cabirnayn ama meel dowladeeda haddaad dhisanaysid, iyadana waa lagu qabsan karaa, waa lagaa joojin karaa. And I hope so that's not the case. Marka bal Safiyaha.
Idinku stay tuned baan idin yidhi, stay tuned. Waxaa maanta Boorama ka dhaca iska daawadoon. Haddaanay Boorama aqalkayga raacin, iska dhaaf garaca dumiye magaalada haddaanan gubin. Dee waxa weeyaan tusmadii runta ahayd maanta daawanaysa, intii miskiintii aamusanayd darbigeedii la dumiyey, aqalkeedii la dumiyey bay raacday.
Tusmadii maskiinta ahayd. Tusmadii maskiinta ahayd.
Stay tuned baan idin yidhi, stay tuned. Waxaa maanta Boorama ka dhaca iska daawadoon. Haddaanay Boorama aqalkayga raacin, iska dhaaf garaca dumiye magaalada haddaanan gubin. Dee waxa weeyaan tusmadii runta ahayd maanta daawanaysa, intii miskiintii aamusanayd darbigeedii la dumiyey, aqalkeedii la dumiyey bay raacday.
I hope so, I hope so qofka ah inaanu Safiya ahayn. I hope so. Hargeysaa dhib uga dhacay, Safiya Booramana inaan dhib uga dhicin. War kheyr baan idiin rajaynaya.